KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 282aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 83 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii waxaa gobolka Baay ka bilowday dagaalkii u dhexeeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo taageero ka helaysay ciidamadii Itoobiya iyo ciidamadii maxkamadaha Islaamka. Maalintaas maxkamadihii waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ahaa dowladda iyo ciidanka Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox hubaysna ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ku dilay sarkaalkii ururka Xisbul Islaam u qaabilsanaa Ceelasha Biyaha iyo Lafoole oo lagu magacaabi jiray Axmed Daalibaan. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii meydka Allah u naxariistay Faadumo Qaasim Hilowle oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee codkooda la jecel yahay oo sanadkaas geeriyootay ayaa lagu aasay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1733-dii Faransiiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa Awstriya. Maanta oo kale sanadkii 1760-kii ciidamo ka socday dalalka Ruushka iyo Awstriya ayaa qabsaday caasimadda dalka Jarmalka ee Baarliin. Maalintaas ciidamada huwanta ahaa waxay bililiqaysteen dhismooyinka dowladda inta badan, guryihii magaaladana way wada gubeen. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii Jarmalka ayaa qabsaday magaalada Antwerp la yidhaahdo oo Biljamka ku taala. Xilligaas waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1994-tii Maraykanka ayaa ciidamo tiro badan geeyey gacanbiyoodka Bershiya si uu uga hortago duulaan kale oo Ciraaq ay ku qaado dalka Kuweyt. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay bamkoodii ugu horreeyey oo ay ku jiraan walxo kiimikaala. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.